Iyo kii kale ee groupka 77, dhammaantood waxaanu ka jeedinayna khudbado aanu leenahay hal la ilaaliyo midnimadayada. Waar anigu dee waqooyiga o dhan baan metelaa, keliga iyo halaysu. Waxaan leeyahay, waxaanu halkaa ku lahayn waxaanu diidannahay oo aanaan yeelayn heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland. Qarankii Soomaaliyeed baanu nahay. Bal ka waran sentence-ka kaa ka dambeeya markaanu idhaahno waxaanu nahay qaran dastuurkooda uu qabyo yahay 30kii sano u dambeysay? Miyay taasina qabataa? Waa maya. Tabashooyinka la qabo ee jiri kara ee ay ka mid tahay taa goonigoosadka, wejiga goonigoosadka yeelatay, ta Puntland oo federalismka dadka kale ka xejisata oo malaha u baahan in loo sheego wixii in lasoo wada gaadhaba federalismkii, ta qolyaha koonfurta oo mararka qaar centralism ideology ay ku badan tahay. Tabashooyinka oo dhan waxaa la rabaa in lagu fududeeyo dood dastuuriya. Maxaan taa u leeyahay? Rajada burinta goonigoosadnimada iyo dib u soo dabaalidda Somaliland waxay ku dhex jirtaa political dialogue dalka ka dhaca. Kuma maqna dadkaasi dhaqan ay idinkaga duwan yihiin, kuma maqna isir ay idinkaga duwan yihiin haddaad reer koonfureedka tihiin, kuma maqna kala duwanaanshiyo kale, ee waxay ku maqan yihiin siyaasad 30 iyo dhowr sanno ka hor khaldantay oo sixid u baahan. Intii sixid lahaydna halkan ay fadhidaa. Waxaan kusoo gunaanadaya, war wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo way rumoobaane. Ha la tashado, horumar lagu tashado. Aad baa islaamantii. Waxaan kaloo ku daraya, malaha haddii dhowr sanno ka hor aanan tegi karayn degaamadii Somaliland, waxaaba laga yaabaa hadda inaan Laascaanood iska gaadho oo eheladii halkaa aan ku soo salaamo. Kalka ku xiga waxaan rabnaa calanka buluugga in Hargeysa la geeyo. Doorkii hore iyadaa keentee, aragtidiina intana laga raba. Aad baad mahadsantay.
Goormay keentay markaas?
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Nin walba uu lahaa hal mar calanka.
Waxaa haatanna barnaamijka inoo soo gebagabeynaya oo inoo soo xiraya oo khudbadiisa aan inala wadaagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, wakti dambena waa la joogaa. Ma marka qaarkood brotocolku dhibaatada uu leeyahay, marka dadkii ay daaleen ama dadka qaarkii ay tageen, inuu ku soo aado qofka protocol aad leedahay laleeyahay oo wixii raba uuna ka gaarsiin karin yay ku timaadaan. Laakiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas iyo guddoonka baarlamaanka ee saddexda la doortay intaba inaan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Howl cusub iyo waqti cusub iyo waayo cusub intaba waad la timaadeen. Kuwii waayahaas iyo waayahaas cusub iyo howlahaas cusub Ilaahay ku guuleeyo.
Allah idinka dhigo sidaas ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta laisugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda hortaaba bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas-uuloo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bar haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qayliyaan kuwa dhahay war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagi inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, iyadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kalay u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waqtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadka ugu horreyn xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku yidhahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojigan yihiin iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay ee dowladda kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey, laakiin lama fadhiyin. Horumar weyn ayaa lasoo sameynayay. Maalin walba meel duruuftu waxay saamaxdo wixii un dee waayo aragnima ay naga reebto waa gooni, laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaanoo dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedeeyay ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad risk u qaadatahay waa lagama maarmaan. Risk kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirta, ogow, fursad la'aan ma aha. Ganacsiga waxaa la yidhaha meelaha khatarta u badan ugu jirtaa, faa'iidada badan ugu jirtaa. Siyaasaddana sidoo kale, meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna amaad fashilantaa ama muxuu ahaay ra'yigaaga warkaaga la diidaa. Laakiin ku dhiiranaanteeda wax badan oo wanaag ah ayaa ku jira. Madaxweyne muxuu ahaay Faroole oo halkan jooga iyo magaalada Garowe meelihii dastuurka kumeel gaarka ee aan hadda haysanaa ee unkankiisii laga soo bilaabay ayay ka mid tahay Garowe 1, Garowe 2. Madaxweyne Faroolaa markaas joogay, madaxweyne kale oo dowlad goboleed ma joogin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa muxuu ahay madaxweyne dowladda federaalka kumeel gaarka ahay. Halkaana lagu bilaabay. Meel walbuu nala tegay. Addis Ababa wuu nala tegay, Jabuuti waa nala tegay, Istanbul waa nala tegay, Naivasha iyo maxaa ku raha Nairobi iyo Kenya waa nala tegay. Dastuurka intaa waa wadnay. Maalin la iska dhigo war dastuur miyaha naga ilooba, iska dhaafa, naga dhiga meel la yiri ma jirin. Maalin walba waa wadnay, maantana weli waa wadnaa. Dhowr iyo toban sano kadib charterkii iska soo dhaafee dastuur markaan dhahni waa dastuur kumeel gaara laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waa wadnaa. Meeqa sano kalaan sii wadi karnaa? Meeqa sano, meeqa jeeraan sheegan karnaa dalaan rabnaa dimuqraadi ah inaan dhisno, laakiin dastuurkeenu waa naga maqan yahay? Sovereign ayaan nahay, nalama farageli karo, laakiin dastuurka xoogaa weli qabya naga ah. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego.
Dastuurka wakti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee waktiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliyo inuu rabo. Intaa waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la suga ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysinkii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin.
Somaliland waaba Nala joogtaa, Qaatumaa nala joogaane, maxaa waaye?
duruufo kasta ha ku kalifaada. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay shalay.
Somaliland ka maqan Yaa Ilaahay yaqaan, dadkaasee la yeelaa.
Baarlamaanka federaalka waxaan qabaa shaqa aad iyo aad u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4, 5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadloo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysigiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan.
Soomaali waqooyi waa nala joogaan, waana Qaatumo.
Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadka hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhiya 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagneyd, maalin walba duruufaa taagneyd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meel aan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kale kusoo. Dadka halhayska u batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa idhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib, madaxweyne haddii la gaaro, ayadoo kulli nacam la wada leeyahay, dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa documenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ay afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. Sideeddaas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad kasoo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala gooniye u yeera. Se waa la soo waday sideeddaas bilood, haddana waa lasii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday, khalaas lama dhehen, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku yidhahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeed, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahay, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno.
Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi, waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri ani aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqeynayo, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalintaan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badan oo kamid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmood ay ku dhammaysteen ay.